Khalaas, khalaas, Julian Alvarez kuma biiri doono kooxda Barcelona. Maxaan saas kuu leeyahay? War weyn ayaa hadda soo baxay, ayaan saaxiib baa inaan muuqaalkan kula wadaago. Sidoo kale Messi ayaa war weyn kaaga hayaa. Lamine Yamal hadda waxaa leeyahay waa fit. Haddii hor laga shakasanaay, hadda waxaa leeyahay ninka Lamine Yamal ahay waa fit. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Lamine Yamal oo ceebeysanaya rag waaweyn oo kubadda cagta maqaam kale. Sidoo kale saaxiib, muuqaalkan isula eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan isula eegi doonaa kooxda Arsenal oo soo wajahan dhaawacyo aad iyo aad u daran oo weliba laga yaabo inay saameeyaan seasonkooda, iyagoo raba inay difaacdaan horyaalka. Sidoo kale saaxiib, muuqaalka isula eegi doonaa suuqa kala iibsiga warweyn kaaga hayo Nottingham Forest, waan suuqa warweyn kaaga hayo Leipzig oo ciyaaryahan la wareegtay, PSG oo ku dhowan ciyaaryahan kale la wareegto. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaana muuqaalkan iskula eegi doonaa Arsenal u diyaar garoobaysa inay la soo wareegto Ezri Konsa. Saaxiib yaal, suuqa war waaweyn ayaa kaaga haya. Saaxiib, nala garay la dhamaadka muuqaalka, noo share garay, like waa noo muhiim. Saaxiib, muuqaalka meel dheer garaysa, YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo si kuu soo garaan muuqaalada u horeyna oo u daawatid. Kooxda Atletico Madrid ayaa waxay si rasmi u shaacisay in Julian Alvarez uusan ku biiri doonin kooxda Barcelona. Gebi ahaanba albaabada waa laga xirtay Barcelona. Sidoo kale maamulaha guud ee kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Michael Angel Gil, ayaa waxa uu yiri go'aankana wuu cad yahay, sidoo kale go'aanka kooxdana wuu cad yahay. Wuxuuna u sheegnay, ayuu ku leeyahay, ciyaaryahanka iyo wakiilkiisa iyo madaxweynaha kooxda Barcelona, inta waan u sheegnay go'aankeenna. Wuxuu ku leeyahay wax shaki kama qabno in ninka lagu magacaabo Julian Alvarez uu ku habboon kooxda Atletico Madrid uuna sii joogi doono. Wuxuu ku leeyahay ninkaanin wax bixitaan la yidhaha ma jiraan. Waxaan maqlay, ayuu ku leeyahay, madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta oo sheegay in albaabada ay weli u furan yihiin Julian Alvarez. Jawaabtan waxuu ku leeyahay waa maya, si cay ayaan u sheegnay, ninkaasi ma sii doono. Waxaan hore aan ka u diidnay, ayuu ku leeyahay, dalab 100 milyana. Wuxuu ku leeyahay ma aqbali doono 100 milyan, 150 milyan, xitaa 200 milyan ma aqbali doono. Taasoo ka dhigan in Julian Alvarez iyo Barcelona ay albaabkaas soo xirmay, chapterkaasi waa oo soo dhammaaday. Barcelona qof kale ha ka raadsato. Chapterka Julian Alvarez iyo Barcelona, chapterkaas waa soo xirmay. Warka cad hade ma ahan wax la iska leeyahay, ma ahan ala dhooya, ma ahan ala sheegaya, ma ahan. Si cad ayuu u yiri maamulaha kooxda Atletico Madrid, 200 milyan xitaa haddaa Barcelona keentin ima siinan Julian Alvarez. Marka chapterka Julian Alvarez iyo Barcelona waa soo xirmay, halkaas ayuu xoolku maraya. Marka rajada hadda ka qabteen taageerayaasha Barcelona oo aad weli ka rajo dhowreyseen oo aad weli dhowreyseen, chapterkaasi waa soo xirmay. Julian Alvarez Atletico Madrid ayuu joogayaa, ma bixi doono. Barcelona 100 milyana sheegtay, 200 xitaa haddaa keentid ima siinano iyo afcad lagu dhah, 200 xitaa haddaa keentid ima siinano ayaa la yiri kooxda Barcelona. Marka chapterka Atletico Madrid ee Julian Alvarez iyo kooxda Barcelona waa soo xirmay, ninkaasi kuma biiri doono oo cad waay. Ninkaasi Barcelona kuma biiri doono oo cad waay warkaas, saaxiib. Sidoo kale saaxiib yaal, Lionel Messi waxa uu noqon doonaa ciyaaryahanka labaad ee taariikhda kubadda cagta kadib Cafu ee gaara ama ciyaara saddex final oo koob adduun. Marka laga soo tago Cafu, saddex final oo koob adduun ayuu ciyaarayaa ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi. Mid hore ugu guuldaraystay 2014-tii, 2022-kiina waa uu ku guuleystay, halka 2026 uu joogo final. Marka wuxuu sameynayaa taariikh aan horey cidna u sameynin marka laga reebo ninka lagu magacaabo Cafu. Marka Messi wax kale ayuu sameynayaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Lamine Yamal oo hadallo sheegayay in Lamine Yamal uu dhaawac yahay, ayna macquul tahay inuu seego kulanka uu la ciyaari doono finalka Argentina. Hadda war soo baxa waxaa laleeyahay ninkaasi wuxuu kusoo bilaaban doonaa kulanka, 100%na wuu caafimaad qaba, waa fit. Berri ee kulanka Axadda la ciyaarayo Argentina ayuu wajihi doonaa isagoo aan wax dhibaato aan qabinin. Hore ayaa loo xaqiijiyey inuu wax yar xanuuna uu dareemay oo muruqa ah, taasoo keentay in ay walaac badan ku dhaliso tababaraha xulka Spain iyo maamulka iyo dhawaan taageerayaasha. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ciyaaryahanku waa fit waay ayaa laleeyahay, wuxuuna diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka uu la ciyaari doono Argentina, Spain la ciyaari doono finalka World Cup-ka. Marka Lamine, haddaad ka cabsi qabteen in Yamal uu dhaawac yahay, hadda waxaa laleeyahay Yamal waa fit. Inkastoo ninka lagu magacaabo Lamine Yamal uu hore u ceebaystay rag waaweyn oo maqaam kule kubadda cagta, Cristiano Ronaldo ay iswajaheen, waxa uuna ka reebay tartanka. Mar kale haddana waxay iswajaheen Kylian Mbappe, haddana mar kale wuxuu ka reebay tartanka World Cup ayuu ka reebay. Markan haddana waxay iswajihi doonaan ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi. War Spain rag ugu waaweynaa kubadda cagta ayaa ku baxaya. Portugal waxay ku bixeen gacanta Spain ay ku baxeen. Mar kale haddana Portugal ninka lagu magacaabo ee Faransiiska gacanta Spain ayay haddana ku baxeen. Inkastoo markaan ay iswajahayaan finalka Argentina, Messi haddana ma raaci doonaa wadadaasi oo Spain ay ragga waaweyn ay uga oysiisay, oo ay Ronaldo uga oysiisay, oo Kylian Mbappe uga oysiisay? Messi ma ku daba dari doonta oo isna ma ka oysii doontaa? Waana arki doonaa habeen dambe waxa aan dhaca. Kulanka Axadda la ciyaari doona ayuu halkaasi ka arki doonaa. Ma Messi ma lagu daba dari doonaa wadada ay qaadeen Ronaldo iyo Kylian Mbappe, mise ayaga ayuu ku oysii doonaa, wuxuu ku guuleysan doonaa World Cup-ka? Waa su-aasha meesta adiga aragtada qaybta comment nagula wadaag. Mise leedahay yaa badi doona Argentina iyo Spain? Waxaa weli sii socda rikoor aan weligeed hore loo sameynin, ilaa hadda taariikhda aan hore u dhicinin ayaa sii socda kadib markii World Cup-ka laga reebay xulka England. Koobka adduunka weligeed marnaba kamaysan dhicin inuu waddan ku guuleysto uu tababare u yahay tababare ajnabiya. Weligeed hore ugama dhicinin World Cup-ka, laakiin Thomas Tuchel iyo xulka Ingiriiska ayaa ku dhawaayay inay taas sameeyaan, laakiin Argentina ayaa soo afjartay. Taariikhda tartankan weligeed kama dhicinin in uu dal qaado koobka adduunka ayadoo uu hogaaminayo tababare u dhashay waddan asla waddankaas haynin. Marka weli taasi way sii joogi doontaa, waa kuwa as leedahay xulka jebi doona, wayna arki doonaa kulleti. Laakiin dhanka kale kooxda Arsenal dhibaatooyin waaweyn ayaa u bilowday. Kooxda Arsenal ka hor intaas horyaalka baasmin dhaawacyo waaweyn ayay la kulmaysaa. Waxaaba macquula in dhaawacyadii Liverpool seejiyey horyaalka, haddana waxaa laga yaabaa inay sanadkan haddana Arsenal seejiyaan. Hadda waxaa la leeyahay William Saliba waa dhaawac, Rice waa dhaawac, Bukayo Saka waa dhaawac, Timber waa dhaawac, Ben White waa dhaawac. Marka raggaas oo dhan waa dhaawac. Marka Arsenal cuquba kusoo socota. Raggan haddii horyaal ku bilaaban, Arsenal horyaalka bilowgiisa laga ila durduriyo in horyaalka bilow ah inay hoos u dhacaan macquula. Marka cabsi weyn ayay qabaan taageerayaasha Arsenal, weliba raggan inta badan World Cup ay kusoo dhaawacmeen. Marka Arsenal sanadkan waxay wajahaysaa cabsi weyn oo ku aadan, waana tiirarka ay ku taagneed kooxda Arsenal: William Saliba, ninka lagu magacaabo Declan Rice, Bukayo Saka, raggaa oo dhan waa tiirarkii Arsenal uu la qaaday horyaal ku qaaday. Marka raggan oo dhaawaca, Arsenal dhibaato weyn ayay la kulmi doontaa. Qaaradda Africa ayaa waxay si weyn uga soo muuqatay World Cup-ka. Marka Africa oo awal la dhihi jiray Africa waxba ma ahan, sanadkan qaaradda Africa si weyn ayay uga soo muuqatay World Cup-ka, taasoo kuu muujinaysa in ay bandhig fiican ka sameeyeen World Cup-ka, taasoo ah inay ka sameeyeen xulka ugu badan ee tiimkiisa usoo gudbay isreereebka ama knockout-ka Africa. Waayo 90% ciyaarya xulalka ama wadamada usoo gudbay knockout-ka 90% Africa ka socdeen, halka boqolkiiba xulalka ka socday America ay 83% usoo gudbeen knockout-ka, halka Yurub 81% ay usoo gudbeen knockout. Marka xulalka ka socda 90%, sababta ah 10 xul ayaa ka socotay Africa, hal xul ayaa ka haray, sagaal ka mid ah ay usoo gudbtay, taasoo ka dhiga 90% inay usoo gudbeen knockout-ka. America 83%, halka Yurub 81% usoo gudbeen. Hadda marka waxaa finalka jooga waa America iyo Spain. Marka Africa waa dhamaatay, 90% usoo gudbaadana hal xul kama gaarin, xitaa semifinal kama soo gaarin, dhammaantood way hareen. Marka wax la yaab la ayay taasi, saaxiib yaal. Sidoo kale suuqa kala iibsiga haddaan isla fiirino, kooxda Nottingham Forest ayaa diyaarinaysa dalab dhan 40 milyan, 45 milyan oo ay ku doonaysa khadka dhexe kooxda Tottenham ninka lagu magacaabo Lucas Bergvall. Sport ayaa hore u diiday dalab ugu horreeyay ka yimid kooxda Nottingham Forest oo ah 35 milyan. Hadda waxaa la leeyahay dalab kule 45 milyana ayaa Nottingham Forest u diraysa kooxda Sport. Marka kana waxaa la leeyahay waa macquul in laga yeelo oo in la soo wareegto kooxda Nottingham Forest. Saaxiib yaal, haddaan ku socno suuqa kala iibsiga, kooxda RB Leipzig ayaa waxay la siixatay ninka lagu magacaabo Maxime Esteve oo ka yimid kooxda Burnley. Ninkan oo qandaraas u saxiix gaaraya 2031-da, heshiis waxay kula soo wareegeen lacag gaaraysa 27 milyan. Marka ninkaas xaggaa iyo Leipzig ayuu maray, waxayna u saxay heshiis gaaraya 2031-da, 27 milyan oo lacaga ayayna kula soo wareegeen. Marka qorshaha mustaqbalka ee Leipzig ayuu ninkaasi ugu maray. Sidoo kale kooxda PSG ayaa aad ugu dhow inay la seexato ninka lagu magacaabo Maghnes Akliouche. Wadahadallada u dhexeeya kooxda PSG iyo Monaco ayaa hadda si wanaagsan u socda. Faahfaahino wararka qaar waxay sheegayaan in lagu dhow yahay in la dhammaystiro heshiiska. Marka Akliouche hadda wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda PSG, taasoo sii fududeynaysa wadahadallada. Heshiiska ayaa ku socda si gabagabaa maraya. Ninkaas wuxuu u wareegi doonaa leeyahay kooxda PSG. Sidoo kale taxbal kooxda Arsenal Ayaa diyaarinaysa dalab ay ku dooneyso ninka lagu magacaabo Ezri Konsa. Daafaca reer England ayaa waxay la rabtaa inay la soo seexato, weliba isagoo kasoo wareegaya kooxda Aston Villa. Arsenal ayaa xiiseynaysa ninkan si u xoojiso daafaceeda. Konsa ayaa loo arkaa mid kamid ah bartilmaamada ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal ay dooneyso. Konsa weli wax qandaraas oo uma sisixin kooxda Aston Villa. Weli wada hadallada qandaraas kordhinta ayaa socda oo weli lama gabagabinin. Marka Arsenal waxay rabtaa inay ka faa'iideysto ninkan oo ay la soo wareegto. Marka hadda waxaa laleeyahay dalab waxay u gudbisay kooxda Aston Villa. Sidoo kale saaxiibka kooxda Tottenham ayaa waxa ay ku dhowdahay inay dhammaystirto heshiis ay ku saxiixanayso Safinha oo ka tirsan kooxda Manchester City. Lacag dhan 65 milyan ayaa lagu qiyaasay heshiiska ay kula soo wareegi karto ninka lagu magacaabo Safinha. Marka Manchester ayaa hadda raadinaysa garab weerar ay ku bedelato ninkan. Marka xidiga reer Brazil ayaa hadda wuxuu ku dhow yahay Tottenham inuu ku biiro, weliba lacag gaaraysa 65 milyan ayay ku fasaxaysaa kooxda Manchester City, xagga iyo Tottenham uu ku mari doono. Sidoo kale saaxiib yaal, suuqa kaliibsadan wararkiisa ku socono, kooxda Borussia Dortmund ayaa xiiseynaysa inay la soo seexato Wayne Bardakci, ninkan oo ka tirsan kooxda Barcelona. Barcelona ayaa rajeynaysa ninkan inay u hesho mustaqbal ay inta la xaliyo kahor intaan la gaarin 27-da Luulyo. Marka maadaama ninkan uu doonayo inuusan ku jirin qorshaha kooxda Barcelona sanadkan, hadda waxaa leeyahay Bardakci wuxuu doonayaa inuu kooxda amaah uga baxo oona uu soo bandhiga bandhigiisa, kadibna uu kooxda dib usoo noqdo. Laakiin kooxda Dortmund waxay rabtaa ninkan inay la soo wareegto, ay la soo seexato, heshiis toos ula soo wareegto. Laakiin isagu Bardakci ma rabo inuu ka baxo kooxda Barcelona. Wuxuu doonayaa inuu heshiis amaah ugu wareego Dortmund, kadibna uu bandhig fiican kusoo dhiga had, kadibna markuu boos ka helo kooxda Barcelona uu dib usoo noqdo. Saaxiib yaari, waa ninka tahay, mac salaama.